Cilmi Daahir Cabdilaahi, waxaan ugu soo booqanay dugsigaagii, dugsiga Qalax ee magaalada Gabiley. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa bal taarikh nololeedkaaga kooban bulshada inoo iftiimiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala Maxamed. Waxa weeye horta waad mahadsan tahay. Waxaan ahay anu haddaan in yar kugu noqdo waxaad weydiisay, waxaan ahay nin reer Gabiley ah oo ardaya oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga secondaryga la yidhaahdo Qalax Secondary. Waxaanan kasoo jeedaa kolley nin waxaan ahay reer Gabileya. Waxaan ku dhashay degmada Gabiley meel uga baxsan miyigeeda oo xaggay ceel la yidhaha Ceel Bardaale. Marka kadib markii aan barbaaray ayaan magaalada Gabiley imiday ilaa 2007-dii mele meelaha ku aadan baan imiday. Waxaan kasoo bilowday waxbarashadayda xaggii hoose ilaa aan soo gaadhay haatan secondary form four aan ahay maanta.
Cilmi, waad mahadsan tahay. Maxaa kolley dadka markaynu aynu nahay dad Soomaaliya, runtii dadka Soomaalidu badanaa kuma dhiiradaan marka ay lixdooda lixaad ama ay naafada yihiin, kuma dhiiradaan waxbarasho ilaa halkaas inay soo gaadhaan. Sidoo kalena ma dhacdo in iskuullada dadka lixdooda lixaad qaba ama aynu u dhammaystiran tahay ma yimaadaan. Adiga maxaa kugu dhiirigeliyey inaad ilaa heerkaa dugsiga sare oo fasalkii ugu dambeeyey maanta aad joogto, waxbarashadaada asaasigaad kasoo bilowday, aad intaaba la soo dhiganaysay ardaydaasi? Waxaa badanaa jira in iskuulaad kale oo ay tagaan, adiga laakiin maxaa kugu dhiirigeliyey?
Waxa weeyaan horta waxaa jira dadka naafada yihiin ba laxaadtooda wax ka dhiman yahay dhammaantood horta ma waxbarasho la'a. Intooda badan ha sidaad sheegtay ha noqdaane, haddana bar waxaa jira waxbartay baa jira, oo waxaa jira rag waxaa qaar indhala oo haddana maaragtay caalima ayaa jiri jira abiidaba amba maanta si kaleba wax u barta. Markaa waxaa aniga horta hamigeyga waxaa igu dhiirigeliyey, waxaan is idhi kol haddii aad lixaadkii dee intii kaa maqanay waa halkeeda, intii aad qabto mar hadda indhihii aad qabto ood dhegihii qabto, dee waxbaad baran karaysaa baan is idhi. Sida dabeecigaana kolley lugahayga ayaan u adeegsan jiray cuntada iyo nolol maalmeedkayga oo dhanbo wax ku qaban jiray. Kolkaa taasaa igu dhalisay inaan wax ku hamiyo oon qarankii ku qori karayo oon wax ku cuni karayo oon waxba ku qabsan jiray awalba. Markaas sidaa darteed ayaan kusoo bilaabay anigu, saasaan u hamiyey inaan wax ku barto.
Waad mahadsantahay Cilmi. Sida muuqaalka ka muuqatay lugahaaga ayaad wax ku qortaa. Hawshaasina dadka caadiga ee aan naafada ahayn way ku adag tahay. Muddo intee leeg baad ku baratay inaad shaqada adag ee lugaha in wax lagu qoro? Lugaha waa lagu socon jiray un, laakiin waxaan qabaa ina booska gacmaha ay ku galeen hadda. Shaqada intee leeg iyo tababar intee leeg ayaad hawshani ay noloshaada ku yeelatay?
Horta waxa waliba horta Ilaahay waxa la hadduu ilkaa wado il buu ku baneeyaa bay Soomaalidu tirahdaa. Waxani waa wax iska dabiiciya oo xilli aan kasoo bilaabay lugta adeegsigayga, xilli aan kasoo bilaabay anuu ma garanayo, anigoo naqan uun baan arkay oona anoo dhagaxda ku tuurtuuraya, biyaha ku cabaya, wax walba ku qabsanaya. Deetana kolkii ay waxbarasho noqotay, wax inaan ku tababarto qalinkii ay noqotay wax ku qori karo, wax dhiba iguma qaadan halkaasi. Intii gacantaba ay ku qaadan lahayd jirtay bay ku qaadatay. Uladii galaaskii uladii aan kasoo bilaabay wax alliyo wax dib u dhacalaa kama yeelanin, oo lugtii wax qaabkii gacanta uga adeegaysa bay igu adeegtay lugtii. Taasina wax Ilaahay lagu mahadnaqo, Ilahay siiyey way kala siiyey weyn.
Fasalkaaga koowaad bas hadalkaaga ka dhadhansanay, fasalkaaga koowaad ba waxaad ku bilowday inaad wax ku qorto. Waxaana ka horreysay inaad awoodaha kale ee lugaha Ilaahay ku geliyey aad ku isticmaasho, sidaad sheegtay, biyaha iyo wax cunista iyo inaad dhagaxba ku tuurto.
Haa, dee lugtii waa runtaa, waa lagu socon jiray, laakiin aniga dhowr shaqo waxay haysaa halkii gacmaha iyo halkii socodka iyo halkii maaragta gacanta wax ka adeegi lahayd, halkii qoraalka, wax walba waa iyadii uun. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasaa Ilaahay siiyo oon ugu mahadnaqay Ilahay.
Dugsigan aynu joognaa hadda waa Qalax. Fasalkii afraad Dugsiga fasalkii ugu dambeeyey ayaad ku jirtaa. Hami intee leeg ayaa kugu jira inaad waxbarashada sii wato? Maxaad sii higsanaysaa ee aad u sheegi kartaa bulshada ku daawanaysa?
Waxa weeyaan, horta hamigeygu wuxuu yahay inaan ilaa intay waxbarashada soo gabagaboobayso ee aan noolaa inaan sii wado ilaa heer jaamacadeed. Ujeeddada waxbarashada laga leeyahayna dee waxbaruun maahine, waa in qofku noloshiisa ku dhiso oo maaragtaa ku dabero, ku daryeelo weeyaan. Marka waxaan rajeynayaa oon dee u sheegayaa ummadda waxbarashadeedaasi haddii aa la yidhaahda oo ay si nabad qabtaan uga gudbo, inaan ku dambeeyo in la isiiyo shaqa igu habboon oo aan noloshayda ku maarayn karo, inaan ka helo dowladda dalka u dhisan ee Somaliland. Marka hamigeygu waxa weeyaan inaan waxbarashadeeda dee gebagabeeyo oon sare u qaadan oon ilaa heer jaamacadeed wataan ayaan ku tala jira haddii aa la yidhaahdo.
Kolley ardaygu markuu dugsiga sare weliba fasalka afraad ku jiro waxbuu ku hamiyaa jaamacadda uu gelayo, sidoo kale aqoonta ama fakalka uu baranayo. Kabacdi bay shaqadu timaadaa, waa qofkii jaamacadda gelaya. Adigu maxaad is leedahay inaad barataa ayaa doonaysaa?
Waxaan doonayaa inaan barto, inaan religionka bartaan doonaya jaamacadda dalada diinta in fakalka barto.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Cilmi, kolley dee nin iminka fasalka afraad joogaa tahay, nin dhalinyaro ayaa tahay. Ma jirtaa waxyaabo kale oo aad xiisayso oo aad jeceshahay oo markaas sidaa dee dhalinyarta hasaagaaga oo nolosha markaad intan waxbarashada lagu jira maahe aad qabatay inta kale?
Horta sida badan iminka waxbarasho ma ku mashquulsanahaye, waxyaabo badan kusii dardaro oo kale ma garanayo iminka.
Sportska iyo waxaasi ma daawata iyo ciyaaraha?
Ma daawado.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, kolley waxaan jeclahay inaan welibana kula wadaago markaad cuntada cunaysa iyo markaad qaabka aad u isticmaasho. Kolley bugaagtoo kale iskuulka markaad imanayso iyo bugaagta iyo shaqooyinkaasi, iminka tii qoraalka iyo tii waxbarashada lagu isticmaala waa tiri, ka waran bugaagta iyo seed u qaadataa?
Bugaagta waxaan samaystay alaaba ku qaato, ku gurto, qoorta sudhaan haystaa oo imikaba way saad arki doonto, waan hayaa imikaba. Taasaan kolla kala soo baxaa oon qalinka iyo wax walba ku ritaa, kolla qoorta ku qaataa oon iskala lugeeya. Haddii dee cid kale oo ardayda waan kulanaa jidka ku kulanana, way iga sii hawl fududeeyaan, iga sii qaadaan.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, ma jiraan kow ama laba aad bulshada ku daawanaysa aad ka codsanayso ama aad ku dhiirigelinayso oo fariina oo aad u dirayso ummadda ku hadasha dhammaan afka Soomaaliga?
Haa, kolley waxa weeyaan waxaan anugu dirayaa, waxaan odhan lahaa, horta waa mide qofku sida Alle uu yidhi inuu horta ku qanacsanaado qof waliba. Taasi horta aniga quruxdeeda ii tahay oo waxaan aada Ilaahay ugu mahadnaqayo oo ku faanayo weeyaan. Ta kale waxaan odhan lahaa dadka naafada ah ee lixaadkooga waxay doontaba hatee waxuuna ka dhiman yihiin inaanay nolosha saa kaga hadhine, waxay biirsan karaan ba ay biirsadaan baan odhan lahaa. Bulshada kalena sida waalidiintooda iyo ummadda kaleba inaan la niyad jabin oo la odhanin iyagu kuwani has fadhiyaan guryaha ee intii wax qabsan karaysaa waxa qabsato, iyaan la odhane in dardar la geliyo dadkaasi oo wax loo sameeyo oo dadka la tartansiiyo, la raaciyo si ay ula jaan qaadaan baan odhan lahaa anu.
Waad mahadsan tahay. Dadka ku daawanaya ma u sheegi kartaa, Cilmow, caqabad markii ay kugu darnayd? Kolley nin naafaa tahay, halkan dadaal iyo waxaad kusoo gaadhay dee karti, waxbaad baratay iminka, laakiin mar ay kugu darnayd oo aad cid u baahatood cid u weyday oo laakiin aad isla odhan karta waa maalinta kugu darnayd eed xallisay naftaada?
De kolley hortay qof waliba waayiisa walaabtuu ku sitaay. Dee xanuun iyo wax walba way iska jirjiraan, laakiin taasi anu Rabbi uma
Ta xanuunkaa maaha. De nin maanta lixdiisa lixaad aanay dhammaystirnayn baa tahay, nin gacmihii Ilaahay aan maanta aan hayn baa to, laakiin Ilaahay lugihii u geliyaa tahay. Laakiin mararka qaar Albaabaa kugu xidhmi kara, waxbaad gaadhi kari waayeysaa, xaaladdu way adkaanaysaa. Marka mararka qaarna way dhacdaa oo qofka lixaadkiisu ku dhamaystiran yahay ay marmarka qaar ku dhacdaa. Adiga ka cilmi ahaan, mar aad odhan karto maalintaasi hirig bay noqotay oo xaajadu halkii loogu talagalay ma jirtaa?
Haa, kule wa iska dhacasaayo. Maalin baa anigoo dugsiga hoose ku jira ayaan maalin iyaan suuli baan galay. Kuwa yaroo dee bilaagaradaa soo horto dusha iga handaraabay. Markaasaa halkii geli ka dhex yeeryeerayay gow gow gowo. Markaasaan is idhi, war dib dambaysaba suuligaasi ha u tegi, nimankaasi iskuulkaba barbar ugu tegi.
Waad mahadsan tahay, Cilmi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa.